Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Qoysaskii ugu badnaa oo kasii barakacaya magaalada Beledweyn sababo la xiriira fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Qoorqoor waxaan diyaarinaynaa ciidamo ilaaliya xeebaha Galmudug. Mas-uul xilkii looga qaaday fidinta diinta Kiristaanka iyo Trump oo digniin uu diray Joe Biden. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay qoysaskii ugu badnaa oo ka barakacay magaalada Beledweyne sababo la xiriir fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasii barakacaya qoysas aad u fara badan, kuwaasi oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Qoysaskan ayaa waxa ay u barakaceen tuulooyinka dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wada dadaallo ay uga hortagayaan saameynta uu reebo webiga Shabeelle. Waxaa jira in guddi u xil saaran ka hortagga fatahaadda ay caratuur u sameynayaan karkaarada webiga Shabeelle si uu u yaraado saameynta webiga Shabeelle. Dhanka kale, Qoorqoor waxaan diyaarinaynaa ciidamo ilaaliya xeebaha Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay furay kalfadhiga labaad ee golihiisa wakiilada maamulka Galmudug. Xafladani furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ka dhacday xarunta Shirkole waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweyne Qoorqoor oo furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dib u heshiisiinta, garsoorka, dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Galmudug ayaa baarlamaanka maamulkiisa ka dalbaday meelmarinta hindis sharciyeed lagu dhisayo ciidamo ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta yar uu xilka hayo uu dhisay ciidamo aad u fara badani, kuwo kalena uu haatani tababar u socdo, kuwaasi oo la dagaalami doona dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, mas-uul xilkii looga qaaday fidinta diinta Kiristaanka. Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Yaasiin Deeriye, kadib markii qaar ka mid ah dugsiyada Somaliland ardayda loogu dhigay cashiro ka baxsan manhajka Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan diinta Kiristaanka. Xilka qaadista agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa timid xilli eedeymo culus loo soo jeediyey agaasimahani xilka laga qaaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in uu hirgeliyey cashiro diinta Islaamka ka hor imaanaya. Agaasimaha xilka laga qaaday ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland agaasimo ka ahaa muddo 25 sannadood. Wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in agaasimahani uu xilka ka qaaday isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Trump oo digniin u diray Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa aqbalay xulitaanka ay xisbigiisa Jamhuuriga u soo xuleen in uu uga qayb galo tartanka madaxtinimada doorashada dalka Maraykanka ee dhacaysa bisha Noofembar ee sanadkan. Trump ayaa kumanaan qofood oo dhegaysanaya u sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in 4ta sane ee soo socota uu xafiiska ku nagaan doono. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhanka kala cambaareeyey musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo ay tartankani foodis ku dari doonaan. Trump ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay burburinayaan riyada dalka Maraykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu dib u dhisi doono dhaqaalaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo ka hadlayey dhibaatada fayraska corona ayaa waxa uu sheegay inuu inta uusan sanadkan dhammaan la soo saari doono tallaalka coronavirus. Waxa uu sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Shiinaha oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan faafitaanka cudurka COVID-19. 4ta maalmood ee uu socday shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ka duwanaa sidii caadiyan lagu arki jiray siyaasadda Maraykanka. Waxaa shirkani 4ta maalin hareeyey.
Khudbado taageero ah oo ay jeedinayaan qoysaska Trump. Geesta kale, daadad ku dhuftay dalka Niger. Dowladda Niger ayaa sheegtay in daadadkii dhowaan ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Niamey ay boqolaal kun ku khasbeen inay guryahoodu isaga barakacaan. Tirada dadka ku dhintay daadadkani ayaa kor usii dhaafayay 45 ruux. Qaybo ka mida magaalada ayuu daadadku harqiyey kadib markii webiga Niger uu karkaarada jabsaday. Robab xoog leh oo da'ayay tan iyo Talaadadii aynu soo gudubnay ayaa geystay burbur aad u xooggan. Kooxaha samata bixinta ayaa caawinaya dadka ay saameeyeen daadadka uu sameeyey webiga Niger ee gudaha dalka Niger. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa warisay in dowladda Niger ay bishii lasoo dhaafay soo saartay digniin ku aadan in ilaa iyo 30,000 oo qofood ay khatar ugu jiraan daadad ku dhufta dalkaasi. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Jabaan oo lagu wado in uu iscasilo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa lagu wadaa inuu iscasilo sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddo sannado ah la xanuunsanaa gaaska caloosha ku dhaca, balse waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa ay ka sii darday maalmihii dambe. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Master Shinzo Abe uu doonayey in uusan la rabin in dowladdiisa ay harayso dhibaatooyin. Shinzo Abe ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dalka Jabaan kadib markii uu xilkani la wareegay sannadii 2012-kii. Xanuunkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid uu la daalaadhacayay ilaa yeeraantiisii. Toddobaadkani gudihiisa ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uu booqasho ku tegey dhowr cisbitaal, taasi oo kor u sii qaadaysa shakiga ah inuu Shinzo Abe aad u xanuunsanayo. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.